War balaayo lama qarsado, balaayahee lama qarsado, ilmaadeerayaa. Waar tii dimuqraadiyadda ahayd ee Puntland maantadaa maalin Ilaahay maalin ay uga dhowdahay bakhtiyid iyo dhimasho iyo soo aasid ma ay jirto. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, balaayo lama qarsadee. Anaa war idiin haye, war fogeeye, war daqada uga kala tuura. Waar Geedi Caanale ninkii loo dhiibay wasiir Juxa waad garanaysaa. Ninkii dee la yidhi gaarigaa dimuqraadiyaddu ay saaran tahay ee candhamaydlaha ee isjiidka ah ee rimoorka wata kaxay la yidhi, ee jeemisku ku qalalay, ee timihii caddaadeen, ee shaatiga yar xuurka ah waxa weeyaan iska bedeli waayey. Waar ninkii haba fare uguma jiraan. Ninkiina waa iscasilayaa, ninkiina hee waa iscasilayaa. Juxa waa iscasilayaa. Hadduu iscasilona dimuqraadiyaddii waa u dhammaatay Puntland boowe iyo baaye. Arrintaa waana daad ku qorataanay. Shalay wixii ka dhacay Boose waa la socotaan, soo maaha? Shalay wixii Boose ka dhacay soo lama socotaan inay maanta Boosaaso leedahay laba golo deegaan iyo laba guddoomiye degmo ama laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen iyo laba xog haye iyo laba xisaabiye iyo laba afhayeen iyo wax weeye laba cashuurood? Soo lama socota? Ma waxaasaa dimuqraadiyadda? Dimuqraadiyadda aanu niikiyey Cali Samatar oo cibriga intuu jiray uu niikiyey adeerka Caliya, dimuqraadiyadda Puntland baan u niikinayaa. Ma waxaasay dhashay? Juuxo waxaasu iska casilayaa. Haddana wuxuu qorayaa step downkiisii uu isku casilayay for the nation, for the people, for the people of Puntland ayuu isu casilayaa. Juuxa hadduu is casilana, wasiirkii de waxa weeyaan Geedi Caana leh aynu ku taageernay ee dadka Puntland yidhahdeen adeer min Sanaag, min Mudug, min Raas Casayr, min waxa weeyaan Karkaar, min Bari, min Hayland loo riyaaqay oo la yidhi waxa weeyaan dadku dad madaxda waa inay soo doortaan la yidhi. Ninkii haddii aan telefon ugu jirin oo la yidhi Juxow ma maamuli kartid golayaasha deegaanka, waliba xaruntii Boosas ma maamuli kartid oo ma fadhiisin kartid, oo balaayo kale la leeyahay wax weeye waa laga hoos dhisay. Niman wasiir la sheeganayo xafiis ma lehay, wasiiru dawle ma xafiis buu leeyahay? War wasiiru dawle ma xafiis buu leeyahay? No office, no pen, no t, no wax weeye budget, no wax weeye chair, no table. Nin noocaasa la leeyahay baa wasiirkii dhammaayee powerfulka ahaayoo kalsoonida shacabka ay siiyeen dimuqraadiyadda hag ayaa la waa la wareegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar yaa haraggeeda nagaga celiya? Madaxweynihii lama hayo, Siciid Cabdullaahi Deni lama hayo. War haba maqnaadee, haba la waaye, haba la baafiyo, madaxweynihii Ilaahay ha soo caymiye. War Ilaahay ha soo caymiye, Ilaahay ha soo caymiye. Ilaahay isagaa og meeshuu joogo, inagu garan mayno meelu joogo, laakiin xaaladdu waa xun tahay. Dee wasiirkii la yidhi warma hawlaha sii wad, wasiirkii la yidhi hawlaha sii wad la yidhi telefon uguma jirto, isagana waa iscasilayaa. Hadduu caalamka u sheego oo dadka Puntland u sheego oo hay-adaha inaga taakulanaya u sheego inuu arrintii wadi kari waayey, meeshan dimuqraadi aanay ka jirin, balaaya ay ka jirto, nabade waa nabade. Waxaad kaloo la socotaan in mucaaradkii meelay joogaanba Puntland ay dhinac isugu baydheen. Shirkii qiyaamuhu inuu Garowa ka dhacayo, 154 xubnood gudguddi in la kala xushay oo qolo walba oo mucaarad magacay doonta ha sheegto la yidhi soo dhowaada, innagu waxaynu ka midsanahay badbaadada Puntland, waa kan isku feker ma nahay, dhib iyo dheef ma nahay, ay guddiga ku qaybsadeen. Waa la socotaa. Dee dimuqraadiyaddii dowladda Puntland ay Siciid Cabdullaahi Deni uu ummadda ku jeedinayey, haddii Boosaaso saaka leedahay intaas oo waxyaabadaan idiin sheegay, laba gole deegaan, laba maayir, laba maayir ku-xigeen, laba xog haye hadday leedahay, laba xisaabiye leedahay, laba cashuureed leedahay, laba waxa weeyaan wasiir waxa weeye maxaa la jiray dowlad hoose ay leedahay, meel ay fadhiisanayaan, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu dadka ka gadayaa? Waad ogtihiin reer Sanaag, weliba haddaanu nahay reer Sanaag, reer Baaqan haddaanu nahay, dimuqraadiyadda waa u godobowne, dastuur baanu furnay Oo nidhi dadka ha lagu celiyo, ha lagu celiyo codka iyo talada dadka ha lagu celiyo. Haddii wax adeer, haddii waxaanay ay yihiin, haddii de balaaya, de balaaya, de balaayaanu ka shaqayna, balaayaanu ka shaqayna bay noqonaysaa. Dee annagu dembi ma anaan lihin, waxa wanaajiyaan isleheen, xeer baanu jeexnay, dastuur baanu jeexnay. Haddii wixii dee ay noqdeen, war ma dadkaa been loo sheegayey, ma dadkaa la qiyaamayey, ee wuxuu dimuqraadiyadba ma ahayn, hadday soo baxday, annagu dembi waxba kuma lihinaan. Madaxdayada, wakiiladayada, warbaahintayada, waxa weeyaan dadka halkaa ka representative-ka ay ka soo jeeda, wax allaala waxaanu ku leynay ma jirto. Wixiina la yidhi anaga raaca dadka, anagu xeer baanu, dastuur baanu anagu aanu hagaajinay, waxbaanu samaynay. Haddii dee jidka loo galay oo la beleeyey, war anagu falaysa mina baa lena, falaysa mina, waxba kuma aanaan lihin, kumaanu kuma lihin. Badbaadada Puntlandna qayb baanu ka qaadanaynaa, cidna annagan garab siinayn Puntland duminaysa. Dee Puntland cidna dumi mayso. Nin walba kursigaasuu rabaa. Ninku hadduu kursigaasaa raba, hadduu ku yidhaahdo hala coloobi. Waxaa la malayaa Soomaalidu siyaasadda hadda inay aad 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 ay expert ugu noqotay berigii dhawo doorashadii Soomaaliya, inaad cid la colowdo, cidna waxa weeye aad garabka saarto, dabadeetna hadhow saacaddu ay kala wareegto, dabeedna cidna aad ku soo dhacdo. Waa inaad arrinta aad meel ku qorata oo aana damban. Midnimada Puntland, jiritaanka Puntland waa muqadas. Hogaamiya waa joogi karaa, mid kale waa iman kara, waa la bedelaya, waa la wada leeyahay. Laakiin dimuqraadiyaddii Puntland, waryaalehe, war maxaan raacay bay tiri habartii. Maxay tiri habartii la qalday, balaayada isu soo madoobaysa? War maxaan raacay? War maxaan raacay? War meeshan maxaa qaldan? War meeshan maxaa jira? War bal arrintaa waxa weeye, war bal fogeed hoosta ka siiya. Waryaale, waryaale, war nimankii reer gobol Hayland, nimankii Dubaysow, waana waa godoboobay, godoboobaye, xaggaad barteen. Ilaa waataan adeer, Boosaaso waa magaalo Dubays, waa magaalo Dubays. Dadka wixii joogaa waa marti, Dubays bay marti u yihiin. Waataan idhiye, waar xaggaa inagu furteen? Waa xilligii Boosa laga hagaa baxay xilli. War boy, nimankaa Dubays ii gaarsiiya, war nimankaan madarada ii gaarsiiya, qarala iyo madarada ii gaarsiiya, labada ku dhaariye. War xilligii Boosaas ugu kululeen, dadkii aynu base ku celinay, aynu guryahooda ku celinay ee nidhi waxa weeyaan waa inaad Boosaaso xaqiijisaan. Xildhibaanadii lasoo saaray, sagaalkii xildhibaan lasoo saaray, xaggay mareen? Maanta labada golo deegaan ee Boose laga dhisay midna idinkumaan arag, idinkuma hayo. War bal iga baadha, marba xaggaan isku qaadaa, xagga kalaa isku qaadaa, oo laguma hayo. Mideeyaan isku qaadaa, ma hayo. War yaadhahe, war xaggaa ina mariseen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaadhe, waar Dashiishow, waar Dashiishow, waar ugaaskaygiyo, waar yaar, waxba idiin sheega. Waar Dashiishow, waar raalli ahaada, waar raalli ahaada. Waxa weeye dee waxay qaaday Dashiishe, waa qabyaaladday qaaday, war xididnimay qaaday. Ilaahay baa wallahi billah ma waxba qarma, waxba qarmaayo. Xaggaan tegmase Dashiishaa jooga, xaggaan tegmase Dashiishaa jooga. War yaare, war raalli ahaada. Ada nin ay qaato qabyaalad qaato oo xididnima waliba u raacday. De waa nin qasban weeye, waa nin qasbane. Waxaad samaysaan, war maxaad samaysaan? Raalli ahaada, war raalli ahaada. Beriga hore taha maa Dubaysow waad i godobayseen. Wax wallaahi, wax bilaahi, watallaahi, waad i godobayseen. Gacansdaa maanta daa Boos waxaa ka talinaya Dubays baa ka talinaya. Dee suuqana waa gashay, hadalla iga baxay Dashe. Maalintii aan hadlay aan idhi waxa weeye Boosaaso magaalo Dubays, ayay waxoodii soo urursadeen. Diyaargarow, diyaargarow, diyaar. Anigayga hadalka suuqa geliyeyna maana diyaargaroobin, salfudayd bay qaaday. Dee ismadahay Dubays wax ka xumaanaya ama waxaa Dubays wax ka xumaanayaano. Waxa leegu waaba kala ambadeenba, sagaalkii xildhibaan waa kala ambadeen. War ilmaada reer, maxaad inoo ceebayseen? War yaadhaheen, war ma isdoonanaa hadda? Caanadaas dabadooda qabayey, ma isdoonanaa? War isdoonano nimankaa dishishana. War dishow, raalli ahaada, war raalli ahaada, niyow raalli ahaada, uga sideedii baa tihiine adeer, raalli ahaada. War yaadha, ilmaadeeraya, war Dubayso, waan isdoonano. Aniguna waa idinku qasbanaya inaan idin raaco, inaan idin raaco. Adeer, haddaad dagoysataanna wax sharaf ba iita, Haddaad guuldarraysataanna sharaf darra iistahay. Waxaad samaysaan, war inala baxsada magaciin bii waaye. Midba meel buu ka dusaa layidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waar dadka maxaa shidaalka looga dhameeyey? Waar dadka maxaa kuleelka loogu dilay? Dubaysow, dadka maxaa kuleelka ugu dishay? Maxaa shidaalka uga dhammaysay? Baabuurtii waxa weeye leewarka lagu soo dilay ee saa loo soo cadaabay nay waxayna ku socotaa Boosaaso. Boosaaso maayirka baanu soo celinayna, xaqiijinayna. War ilmaadeeraya, war magacii bi waaye. Baabuurta duqaysay, dadka kuleelka lagu dilay, dadka shidaalka loo dhameeyey, maxaan kula hadlaynaa? War maxaan kula hadlaynaa? Wax allaala waxaan ku hadla garan maayo. Ku qabsatay, ku qabsatay maqli jiray. War fogeeye, war fogeeye.